Waxay leedahay, geedka aan midhaha dhalin cidima shiido oo dhagax kuma tuurto. Marka haddaad aragto qof lagu dhegan yahay oo markastaba la daba socdo, wax laga sheegayo, waa qof horumar iyo guul gaadhay. Marnaba qof aan guul iyo horumar aan gaadhin lama qabsado, lama xagxagto. Waxay leedahay, dadka xumaha ku walaalooba waa naar oo kale, midba midka kale ayuu sii gubaya. Dadku waa isku mid oo lama kala garanayo, laakiin markay timaado imtixaanku, dhibtii imtixaanku markay yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waidin salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan ku soo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad u muhiima ee ila dhegeyso. Xigmaddeena koowaad waxay leedahay: annaasu sawaa fa idaa jaaa almixan tabaayanu. Waxay leedahay, dadku waa isku mid oo lama kala garanayo, laakiin markay timaado imtixaanku, dhibtii imtixaanku markay yimaadaan ayaa la kala gartaa. Oo waayo qofka markay duruuf iyo xaalado iyo dhib ay la soo darsaan ee la imtixaamayo, lianna adduunyaduna waa daarul imtixaan. Marka qofkan markay dhib iyo ibtilaa ay ku dhacdo oo la imtixaamayo, hadduuna qofkaasi qof iimaan buuxa lahayn, ma sabro oo imtixaanka Ilaahay ku riday uma sabro. Laakiin qofkii iimaan leh, waxaan ku yidhi, wuu u sabraa dhibtaa. Marka imtixaankan, dhibtan iyo waxaan imanaya dadka lagu kala ogaanaya oo lagu kala saaraya, bal qofka dhibkaa u sabra iyo qofkaan u sabrin. Marka mar walba sabir, ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahayna kuwa sabra ayuu la jiraa mar walba. Marka mar walba sabirka ogow, sabirku ha noqdo nafta seetadeed. Xigmaddeena labaad waxay leedahay: ikhwaanu suu kannaar yaxriqu bacduhum bacda. Waxay leedahay, dadka xumaha ku walaalooba waa naar oo kale, midba midka kale ayuu sii gubaya. Waayo dadkan xumaanta ku walaalooba ee ku midoobay isma qabanayaan, midba midka kale qaban maaye, midba midka kale wax ka daran buu keenaya. Waayo dabka haddaad dab kale usii geyso, miyuu sii damaya mise wuu sii badanaya? Wuu sii badanaya. Marka dadka xumaanta ku walaaloobana waa sidaa, midba midka kale ayuu sii gubaya. Marka ka dheerow saaxiibada xunxun iyo dadka xunxun, mar walba ka dheerow. Dadka wanwanaagsan mar walba ag joog oo ka ag dhowow oo mar walba la saaxiib. Waayo maalinta yoomul qiyaame qofka wanaagsan ee aad la saaxiibtaa wuu kuu shafeeco qaaday. Markuu jannada galo ayuu odhanaya: Ilaahayow, fulaan waa saaxiibkay ee jannada iisoo geli. Marka dadka wanwanaagsan mar walba la saaxiib oo ka ag dhowow. Dadka xumaanta, rufaqaa usu, ka fogow mar walba oo ha u dhowaan, waayo naarun bay kuu sii dhoweynayaan oo ay kuu jiidayaan. Marka dadka wanaagsan la saaxiib oo ka ag dhowow, iyagaa kuu shafeeco qaadaya maalinta yowmalqiyaame. Xigmaddeena saddexaadna waxay leedahay: ashajaratu alcaaqira laa yaqdifuhaa axadun bixajar. Waxay leedahay, geedka aan midhaha dhalin cidima shiido oo dhagax kuma tuurto. Dee waa runoo, geedaan midho dhalin qofna ma shiidayo oo waxaan ku yidhi dhagax kuma tuurayo ama qori kuma tuurayo. Waayo waxaa la shiidaa oo dhagaxa iyo qoryaha lagu tuuraa geedka midhaha leh si ay midhuhu usoo daataan. Marka waxaa laga wadaa, yacni marnaba qof aan guul iyo horumar aan gaadhin lama qabsado, lama xagxagto. Laakiin qofka horumar iyo guusha sameeya ayay dadku xagxagtaan oo ay dabagalaan oo ay doonayaan inay wuxuun ka faa'iidaan. Waayo qofayna waxba ka faa'iideen dadku maba qabsadaan oo maba dabagalgalaan. Marka haddaad aragto qof lagu dhegan yahay oo markastaba la daba socdo, wax laga sheegayo, waa qof horumar iyo guul gaadhay. Marka mar walba haddaad aragto dad kugu dhegan oo waxaan ku yidhi maxay ahayd wax kaa sheegaya ama waxaan ku yidhi ku daba socda, mar walba iska cafi, qalbigana xumaan ha ugu qaban. Waayo waa dadkaa doonaya inay wax kaa faa'iidaan ayuunbay doonayaan. Marka mar walba dadka xumaan ha u qaadin, mar walba saamax.
Waxaad tahay geedkii midhaha lahaa oo way shiidayaan say midho ay ku intifaacaan uga soo dhacaan. Markaa dadkaa kugu dhegan ee waxaan ku mar walba ku xagxaganaya ama wax kaa sheegaya, marnaba xumaata ha u qaadin, waayo waxaad tahay geedkii midhaha lahaa. Way ku shiidayaan oo inay wax kaa faa'iidaan bay doonayaan. Marka xumaan ha u qaadan, mar walba cafi oo saamax. Ogowna waxaad tahay qof horumar iyo guul gaadhay, waayo qof aan horumar iyo guul gaadhin cidina ma sheeg sheegto, cidina ma daba gasho, waayo dadkaas unbuu la siman yaho, cidiba ma ogaato. Laakiin qofkii horumar iyo guul sameeya dadkuu ka soo dhex baxaa oo maqaamkiisu kor buu noqdaa, markaasay dadku arkaan. Haddii aad aragto in lagugu dhegan yaho, lagu daba socdo mar walba, guul iyo horumar baad gaadhay. Xigmaddeena afraadna waxay leedahay: cindamaa yamshi alkasalu fi dariiq falaa budda yalxaqahu bihi alfaqr. Waxay leedahay marka caajisku uu waddada marayo, laasim waa inuu faqriguna dabagalaa. Yacni ma kala hadhaan. Caajis meel maraya hadduu arko, faqriguna waa dabagelaya. Oo laga wado qofku hadduuna waxba tabcan oo uuna dadaalin oo waxanku markasta caajiska uu ku jiro, dee faqrigunbaa la soo darsaya, faqri bay deris noqonayaan. Yacni dee faqri buu deris la noqonaya, waayo noloshu waa dadaal. Haddii aanad dadaalin oo waxaanku mar walba caajislow aad noqoto, dee waxba tabcaan maysid, dee markaa faqrigu gurigaagu noqonaya. Marka xigmadda maxaan ka faa'iideynaa? Xigmadda waxaan ka faa'iideynaa inaan waxaanku mar walba aan dadaalno oo aan wax tabcanno oo waxaanku caajis aan waxba lagu helin. Marka mar walba ku dadaal inaad wax tabcato. Marka mar walba waxaa lagaga baahan yahay dadaal, inaad dadaal keentid, Ilaahayna aad tala saaratid.